Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo sheegayaa amni xumo aad u badan. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxay ka cabtaan in tuugo iyo sidoo kale waxay u bixiyeen ciyaal weero ay habeenkii ku dhibaateeyaan goobo ka mid ah goobaha lagu caweeyey iyo sidoo kale waddooyinka habeenkii la isku maro. Dadka shacabka ayaa qaarkood waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay iskaga baxayaan magaalada Muqdisho iyagoo ka qaxaya amni xumo la xiriirta gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo la sheegayo in carruurta yaryar ee sidoo kale la soo dirsay iyo dadka waaweyn habeenkii waddooyinka loo istaago. Waxa ay markaa wataanna ka furta sida moobeelada, saacadaha iyo kabaha iyo waxa ay xiran yihiin. Dadkan ciyaal weerarada lagu tilmaamay ayaa hadda aysan jirin weli wax laga qabtay, islamarkaana si gaar ah ay dowladdu u tixraacayso. Dad badan ayaa inta badan cabashooyin kala duwan u soo gudbiyey laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, balse ilaa iyo hadda ma jirto go'aan dhab ah iyo war cad oo laga soo saaray ciyaal weerarada ku baahday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in habeenkii iyo salaada subax aan masaajidda aan lagu soo tukan karin cabsi laga qabo ciyaal weeraradaasi oo jidadka istaaga. Ilmaha yaryar ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood sida gabdhaha yaryar oo kale in ay kufsi ku sameeyaan markii wax kale oo ay ka qaadaan garan waayaan. Dadka masaajidda iyo culimada ay jidadka isku taagaan iyagoo baarta telefoonada iyo waxay wataana ka qaata, kadibna jirdil iskugu dara. Ciyaal weeradan ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo markaasi iyaga qalab tooriye iyo sidoo kale bistoolado wata oo dadka ay ku argagax gelinayaan, qaarkoodna ay ku dilaan. In badan oo ka mid ah ayaa dadka ganacsatada ahaa ee ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku soo celceliyeen, warbaahintana ay u sheegeen, balse ilaa iyo hadda ma jirto go'aan rasmi ah oo dowladdu ka gaartay.